Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa magaalada Garowe kaga qayb galay ololaha 16-ka maalmood ee ka hortagga tacadiyada haweenka loo geysto. Wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Garowe, Cabdiqafaar Cabdirashiid Maxamed, ayaa faahfaahinta warkan Garowe ka soo diray.
Ololahan 16-ka maalmood ee kahortaga tacadiyada loo geystay jinsiga ayaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golaha xukuumadda oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland ayaa ka warantay ahmiyadda kahortaga tacadiyada jinsiga, gaar ahaana haweenka, waxaana ay intaasi ku daray in guul laga gaaray dhaqangelinta siyaasadda kahortaga gudniinka gabdhaha oo qayb ka ah tacadiyada lagula kaco haweenka oo ay dhowaan soo saartay wasaaradda.
Waxaan sameynay, madaxweyne ku-xigeen, si xoog badan ayaan u dhaqangelinay siyaasaddii ay Puntland ka gaartay dhinaca gudniinka. Sidoo kale, haddaan mataal kuu soo qaado, degmada Isku Shuban aan ka imid xalay, waxay hoos yimaada 45 tuulo. 8 tuulo oo ka mid ah gabdhihii wax gudi jiray waxa shaqaa la siiyey, wayna joojiyeen gudiddii. Taasoo maanta hortaada aan ku casumeyno qof kasta oo dumara oo wax guda, wasaaradda inay diyaar oola tahay inay meheradeeda beddesho oo ay shaqo siiso marba tii ay samayn karto, iyadoo ka kaaftoomayso inay tacaddi u geysato gabar yar. Waxaa kaloo jira, madaxweyne ku-xigeen, looyaro la shaqeeyaa jira wasaaradda. Ilaa iyo sanadkan ilaa maanta aan joogno waxay u qareemeen 312 tacadiyo oo ku dhacay gabdhaha ama haweenka.
Dhammaan mas-uuliyiintii kala duwanaa oo ka soo qayb galay munaasabadan 16-ka maalmood ee ka hortagga tacadiyada jinsiga ayaa tilmaamay muhiimadda haweenka, islamarkaana aysan ahayn in tacadi lagula kaco.
Maanta tiimkeena waxa weeye inaan joojino tacadiyaadka ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha. Waayaan haweenka iyo gabdhaha u leenahay, waayo waan ognahay in tacadiyaadna ku dhacaan ragga iyo wiilashaba, laakiin waxaa si gaar ah haweenka xoogga loogu saarayaa waxa weeye nugeylka iyo badida. Cidda ugu badan ay tacadiyaadka ku dhacaan waa haweenka. Sababta keenaysana waxa weeye waa ka nugul yihiin ragga.
Cudurka la yidhaahdo kufsiga oo qofka kufsanaya, actually marka adduunyada la joogo la yidhaahdo mental disease buu qabaa qofkaasi, yacni qof maaha fiyow, waa cudur oo ah mental, waa disease kala society-ga qayb ka mid a adduunyada. Qofka quarantine baa lagu sameeyaa. Haddii la soo daayana oo uu timekiisa dhammaystana, guriga uu degan yahay calaamad baa ku taala, calaamadda waxaa la iska ilaaliyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa sheegay in Puntland aysan marnaba raalli ka noqon doonin tacadiyada lagula kaco rag iyo dumarba.
Waxaan ugu horreeya siinayaa runtii inaan ka tacsiyadeeyo yacni hawshii ku dhacday Faa'isa, gabadhii ugu dambaysay ee tacadiga, laakiin waxaan ku faraxsanahay ninkii u geystay maanta inuu gacanteenna ku jiro. Waxaan u sheegayaa dowladda Puntland inaanay marnaba ogolaan doonin in dumarka tacaddi loo geysto. Ninka geysanayaa miyuusan ahayn nin hooya dhashay ama hooya u dhashay ama walaal la dhalatay? Waxaan dareemayaa kollay dadku isku caqli iyo isku fakar maaha. Xilliga la geysanayo jin baa ka adeejinaya. Waxaan jeclahay meel kasta uu aado, xilli kastaba ha ahaatee, in lasoo qaban doono qofkii tacaddi u geysta haweenka.
Cabdiqafaar Cabdirashiid Maxamed, RTN TV, magaalada Garowe.